Iyo maalinta taariikhda leh aad suubsateen, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan qayb idinka mid ahay oo joogo oo aan soo ajiibay maaragtay wicitaankii iyo casuumaadda ay soo casuunteen. Waxaana leeyahay dhallinyaradeenna aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah iyo gobonnimo. Waxaan kaloo rabaa qof walba meeshaan ka hadlaayay emotional iska ahaa, arrimo kale siyaasadeed oo ka hadlaaya. Maanta maalintii farxadda calanku waaye, siyaasad badan nooma taalo. Calankeena iyo maxaan ku idhahdaa xafladaheena bilaha walba oo 18 walba Agosto la xusaayo aan wada xusno, dadkii deegaankeena aan ka warqabno. Runtii ani waxaan leeyahay nabada naas la nuuga leh. Meel walba oon degannahay, meel walba oon degannahay, waxaan ku degannahay dad iyo deegaan, magac iyo mansab, mudnaan, cidna marti ugama nihin. Taabta inaa ogaatiin aan rabaa tolkayga. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego meelaha aan degannahay sida maaragtay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir. Runtii meel walba aan degannahay dadka waxaan kula noolnahay deris wanaagan kula noolnahay. Waxaan jeclahay mar walbaba nabadda inaan ka shaqeyno, deganaashada inaan ka shaqeyno. Haddii siyaasadda ay cabasho jirto oo sida gobolka Banaadir, inaa cabashadiina xildhibaanadeena iyo siyaasiyiintiina iyo odayaasha dhaqanka inay qaadaan, baahidiina in la geeyo, in la hadlo xaqaa u leedihiin. Sidoo kale haddii tabasho ay jirto maamul goboleedyada sida maaragtay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, intaba xildhibaanada wakiil nooga ah, insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Laakiin aniga waxaan ku boorin nabadda aan ka shaqeyno. Colaad waxba ma tarto, wanaaggaa wax taro. Koonfur Galbeed waa degannahay, Ilaaha nagu maniyey, martina maniyin, saddexda gobol aan degannahay. Waxaan rabnaa marka inaad fahamtiin wixii qaldamana waa la saxaa. Xildhibaanadii waa tageen, howlaa socdo, aan ka war sugno. Maxaan ku idhaahdaa, dhulkeena aan xoraysano, dadkii deegaankaa noo baahan. Aniga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Intaan oo isku hadaf oo dad iyo deegaanka u shaqayso oo dowladnimada ka shaqayso oo xisbiyada ii gasho oo waxaan ku yidhi waxa laga shaqaynayo Soomaali ay tahay madaxweyne in la qof iyo cod lagu doorto, xildhibaano qof iyo cod lagu doorto. Fursad badanaa haysanaa, fursaddaas aan ka wada shaqayno, dowladnimadana aan fahanno. Waxaan ku fahmi karnaa xisbiyada dalka ka jira inaad gashaan, deegaan walba aad degantihiin inaad ka codaysaan. Kuraasaha aan haysana ka badan aan helayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii la isku duubnaado oo midnimo laga shaqeeyo oo meel walboon degannahay nabad iyo caqli iyo siyaasad aan kula noolaano. Laakiin annaga haddaan jecelnahay maanta dhan dagaal iyo maxaan kula waa iska celinaynaa. Waqtigii iska celiska waa la dhaaf, waqtigii dowladnimada lagu jiraa. Dowladnimada aan ka shaqeyno, xoreynta aan ka shaqeyno. Cadowga koowaad aan haysano siyaasad ma ahan, cadowga koowaad waa qawaariij. Dhulkeena ay baabi'iyeen, gabdhaheena ay rafaadiyeen, hooyooyinkeena ay baadda ka qaadaan, maalin walbana dadkeena way dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa inaan u istaagno maamul goboleedyada aan degannahay iyo meel walba aan degannahay inaan dhulkeena xoreysano, aan isku duubanno. Dadka ma aragtay xildhibaanada walaalaheen iyagana waxaan rabaa sidaas oo kale inay ka shaqeeyaan xoreynta ee siyaasadda Soomaaliya ay fahmaan meesha u socoto oo ah dalka in la xoreysanayo, qofna qof gurigiisa u xoreynayn inuu jiro, ay tahayna annaga xoreysano. Wiil naguma yaro, gabar naguma yaro, maxaan ku dad la'aanna ma hayso. Qorigana odayga baadiyaha joogo oo geela raacana qoriyo haystaa, qorina naguma yaro. Waxaan u baahannaha keliya waxay tahay deegaanka maadaama fara badan dadkuna ay badan yihiin inaan inta isqaybino, qayb walba meeshay degan tahay, maamul goboleedkay degan tahay, inay la shaqeyso, xoreynta ka shaqeyso, number kowna aan ka noqono. Runtana hala isku sheegee dhalinyaro, dalkeena aan xoreysano, dowladnimada aan ka qayb qaadano. Degmooyinka gobolka Banaadir waqti waxaa jiri jirta Amiin Caamir oo Facebook kusoo qori jira guddoomiyaha layga dhigay, maya ma rabo inaan dhinta, ma rabo. Maantana guddoomiyaha la la'yahay. Waqtigaasna waa loo soo joogay, mid kaloo ka dambeeya ka fiicanna waa usoo joogi doonaa. Waxaan idinkula talinaa dowladnimada ka bilaaba meel walbo, agaasimo waaxeed, qof walba iskoolkuu joogo, meeshuu joogo abaabul ha ka galo, xubin ha ka noqdo firfircoon. Markaasaa qof walba wuxuu noqon karaa waxa uu rabo, meesha u socnan aan gaari karnaa. Midnimada beesha Gaaljecelna waa muqadas. Dadka walaalaha ha ka wada shaqeeyaan wanaagga, odayaasha dhaqanka wanaagga ha ka shaqeeyaan, siyaasiyiinta ha ka shaqeeyaan, dadkeena aan isku duubnaano. Waxaan noo rajeynaa guul iyo gobonnimo. Wiilasheena ciidamada waa u bogaadinayaa oo dhulal badan soo xoreeya, macawiisleyda ee habeen iyo maalin u taagan, maxaan kula xoreynta, ee amiiraad badan dilay oo wiilal shabaab badan dilay oo dhulka noo soo xoreeyay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaano oo aan ka shaqeyno xoreynta si aan u wada guulaysano. Xisbiyada dalkana gala, dowladnimada ka shaqeeya. Gobolkan Banaadir xuquuqda nooga maqanay intaan haddaan maalin banaan bax suubin lahayn waa heli laheene. Jiifkan jiifaa nooga horreeya, laakiin haddaa shaqaynayna.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.